Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa maanta gelinkii dambe soo gaaray magaalada Baydhabo. Markii uu soo gaaray garoonka diyaaradaha Shaatigaduud, waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey gudoomiyaha Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye, iyo kusimaha ahna wasiirka amniga, Mudane Xasan Xuseen Maxamed, iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ujeeddada socdaalkiisuna oo ahayd Allaha u naxariistee geeridii naxdinta lahayd ee ku timid hooyo Maama Haajiro Cabdi Aadan, oo ah hooyada dhashay gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyadoo beritoolena la aasi doono qabuuraha ku yaala duuleedka magaalada Baydhabo.
Raxmaan raxiim, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Gudoomiyaha baarlamaanka ee dowladda Soomaaliya yahana deeri isoo geeka aadis ka geeriyooti beledkun Baydhabo. Walilana Ilaahay janaado firdows ku waraabi, insha Allahu tacaala. Wali rajeeyana in Ilaahay janaado firdows ku waraabi, ehladii iyo qaraabadii ku dhimatayna sabar iimaan siiyo. Gudoomiyaha baarlamaankana walilana sabar iimaan Alla koo siiyo.
Liibaan Xussein, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Baydhabo Janaay.